Tanana waa sharwaarmo, waa shawaarmo, shawaarmo iga dheh. Soo dhawaada, saana u sameynayna insha Allah. Halkan waxaan haystaa digaag kajiirka ashafka baan haystaa. Hilibkan hadda waa laga sameeyaa qofkii haysta. Saana u hagaajinayaa sababtoo ta shawaarmada dadka samaysta oo dadka iska leh waxay sameeyaan hilibka, waa aragteen, meel bay suraan, waa soo hoolaan. Marka inagu maadaama soo hoolid iyo meel surow iisan inagaba cadayn, haddaa rabtid makhaayad yara inaa iska furatid, meel yara oo cuntaa inaa iska samaysatid, gacantaada waxba ku hagaagsan kartaa. Uma baahnid inaad wax darbiya surtid, wax hoolhooshid iyo inaa wax samaysid. Muhiimka waa inaa cunto macaan oo dhadhan leh aa meesha ku haysatid. Ma aragtay, waxaaba laga yaabaa tooda inay ka macaanaato, sababtay tahay wax la wanaajiyo, la hagaajiyo, guri lagu hagaajiyey ama meel yaroo makhaayada oo loo fiirfiirsaday waa alaab. Marka saanaa loo hagaajiyaa. Runtii waxyaabo badan baa laga hagaajiya, laakiin anigu waa fududeynayaa sidaa ugu dhibka yar. Digaagii waa jaray, halkaas waxaan ku shubanayaa filfisha madow. Kaasina waxa weeye xawaashi isku jirjira, kaasina waxa weeye maraq maaji. Wax badan maaha, ku badin mayo. Huruud waa ku darayaa, aad baan ugu badinaya, waa inaan ka yareeyay ahayd, laakiin waa dhacday. Waxaan xawaashadeeda anigaan hagaagsaday oo kii baastada. Xawaashkaad haysato noocu raba ha ahaadee, saliid yaraan ku daray. Intaan markaan isku qasay, wax yaro biyaa baan ku darayaa si ay u jilicdo oo ma aragtay ay waxaa la rabaa inay dhadhan u sameyso digaag oo hilibka ay dhex gasho. Hilib hadduu yahay, hadduu digaag yahay, hilib waxaa ka wadayaa hilib lo ama geel, digaag waa iska wada hilib, laakiin aniga kanaa ka sameynaya. Insha Allah waa soo gelin doonaa haddii loo baahdo isagoo hilib ah. Waa kana, waa ku radinaya, cabaar baa ku daboolayaa si ay maaragtay dadku caano ay ku daraanoo waxbay ku shubaan, laakiin caano ku darimaya, intaasaan ku daray, halkaasna waa dhigaya. Waa kana, waxaan soo qaatay kan, waxaan sameynayaa maaragtay cayshkii lagu duubi lahaa. Waa 2 bakeeri iyo in yaro bura, qaada sokoraan ku darayaa, in yaro saliida oo qandac oo meesha ii taalay. Saliid xataa aan qandac ahayn waa ku dari kartaa, shita male. Qamiir baa ku darayaa. Waa intaas. Biyo qandacana waa ku qasayaa, biyahaas qandaca baan ku qasayaa. Waa kaasaa. Soo dhawaada, saa u dhantihiin. Waxaa idin faray farta dhexe waayahan meesha YouTube-kayga wax ma soo dhigin. Waa kana, waa daboolayaa inta ii khamiiraysa, kuwaana hagaagsanayaa. Qajaarka waan googooyey mar dhaweyd. Markaan googooyey waxaan ku darayaa qaado sokora iyo waxaan ku darayaa qaado khal ah. Haddaa qajaarka sokor iyo khal ku darsatid, cuntada kaleba waa iska nacaysaa, keligii inaad iska cuntaa ku qabanaysa, ka daali maysid. Runtii waa aad bay u macaantahay, u dhadhan macaanta. Waa kaasaa, kaasaan ku daray qajaarkii iyo sokor yar iyo khal yar, ayagana halkaana bac iskula dhigayaa. In wax la sameeyo, wax la kariyaa igu soo orod maaha, laakiin dulqaad iyo dadaal bay rabtaa. Waxaan dhib loo marin dheef lagama helo. Waxaa la rabaa inaad wixii aad maaragtay sidaa u samaysanaysa adeeg ku jirta. Waa kana yogurtkaasaan haystaa, waa caano aan sonkor iyo waxba lahayno, iska koley caano adduunka oo dhan bay iska yaalaan. Marka haddaad Soomaaliya joogto, aad rabto KFC ama wax yaroo makhaayad yara inaad wax iskaga walwalaaqatid, way ku anfacaysaa hawshaani, aad bay ku anfacaysaa. Liin dhanaan baa ku tuujiyay. Waxaan hoolay waxa weeye qajaar maahan, laakiin waa midka qajaarka u eego cagaarka ah. Magaciisa af Soomaali kuma aqaano, ma wax lagu dhaho, laakiin waa qajaarka oo kale. Waxaan ku daray caanihii, waxaan ku daray filfisha madow, waxaan ku daray liin dhanaan, intaasaan ku darayaa. Waa kaasaa, weelkaasaan isagana ku dhiganayaa. Shawaarma ciyaar maaha meeshan. Waa kaasaa, soo dhawaada, saa u dhantiin. Waxaa wadaad rog cadaagii roori kari waaye, soo rogaal ceri. Cagaar yarna waan ku daray. Cagaarka wuxuu rabaa ha ahaado ama geed adigu cagaaran haddaa haysa iska gogoso. Kana hilibkii dabkaan saarayaa, waa birtaasaan ku shardhaqinaya, asaga is shiilaya, uma baahna wax lagu daro, waxba uma baahna. Wixiisii oo dhan walbaan siiyey, waxba iguma u laha. Marka waa kaasaa. YouTube subscribe saara, like iyo share, duco iyo ammaan. Dadaalku waa xaggayga, dalabku waa xaggiina iyo ducadu. Deeqa Ilaahay bixiya. Burkiba ii khamiri, waan soo qaatay, waan googoynayaa. Lix jab meelahaasa ka dhigaya oo isleeg la eg. Haddaad rabto yar yar baa ka dhigi kartaa, Hadda hartan xoogaa iska waaweyneyn karta, anigu waa iska gacan weyna, waa iska waaweyneystaa. Waa kasaa. Waxaa ku jirta suugo yara. Suugada fideoga aada u dheeraanaya kuma soo darin, jibis baa soo gelinaya iyada. Markaasaan suugadan soo raacinaya sida aan u sameeyey. Kan haddaan kusoo daro videoga aada u dheeraanaya. Marka iyaduna way taallaa insha Allah. Suugada gaduudan aan ku dari doono aad arki doontaan sidaan u sameeyey, way duuban tahay. Waxaan sameynayaa jibiska markaa soo geliya, soo gelinaya iyadana. Waa kana. Aniga waxaan istaa birta weyn oo canjeela xabashka lagu dubo, saddex xabo iyo hal mar iska saaraa. Waa iska deg deg badna. Makhaayad baan lahaan jiro ama makhaayad baan ka shaqeeyaa. Shaqadeedoo dhan baa waxay tahay iscayrsi iyo dheerayn iyo ku dhaqso iyo oday ku sugayo, kusoo fiirinayo maraq iyo canjeela maandho iyo soo dhaqso, mid kaloo meeshaas fadhiyo jeega xiirano oo kusoo eegay. Makhaayad markaa ka shaqeynaysa waa rabash, waa inaa maanta dhan sii carartaa, soo carartaa. Waa kana adeegii, waa iska kaftamayaa, waa soo diyaaray. Waa kaas suugada aan sheegay, qajaarka waa kaas, hilibkii waa diyaar, cayshka waa kaas, cun kaliyuu ku leeyahay. Alaabta kale kaamarada iga leexsan, jikadeyda iska ciriiriya. Inkastoo aan ku caana maalay, alxamdulilah, aan kusoo barwaaqoobay. Meesha wax ku hagaajinaya waa jikadeydii gurigayga. Meel weyn haddii aan isiin lahaydeen haddaama wax fiican idin tusi lahaa. Bal car waa kaase, beesa isiiya, idinkaa idinla hadlaya, i daawanaya. Waa kanaa, saana u laalaabaysa, saana u duuduubaysa. Kan cad, kii caddaa oo aan hoolay baa horta marinaysaa. Waxay noqonaysaa in si fiican mar usoo duuba haddana isagoo hiliba insha Allah. Intaan qof i caawi aniga cidna ima caawiso, kamerana ma haysto, mobiilkaygan ku duuba. Keligay baa waxay, keligaa dhid gareey, keligaa wadwada, keligaa cuntay, keligaa celceli. Soo dhawaada, isku filan iga dheh. Waa kana suugadaasaan idin sheegay sidaa u sameeyeyna insha Allah. Jibiska markaa soo gelin doonaaye baan soo gelinayaa insha Allah. Makhaayada furta, meela samaysta, meel yara samaysta, intiinaan iskaga samaysta. Soomaaliya dadka joogaan la hadlayaa, dadka qurbaha jooga waxaas uma baahna qashinka, hadday gaajo hayso suuqi kasoo cunayaan. Waa kaasaa, waa Xaawo Wadaad iyo janaalkaygii Xaawo Wadaad Official. Saana u duubaysaa, saasaa jirdhaq uga siinaysa. Ma asaga wax kaa badiya magaciisa? Saas u duuduub, adiguba saas u dhigdhigo. Waxa dhan waaba iska shida yari. Waa kaasaa. Intaan waa intii caanihii iyo wixii aan ku darayay. Haddii la rabo waa laga kaaftoomi karaa, suugada guduudkaa la marin karaa, waxaa la sameyn karaa qudaartaa la saaraya, salar iyo waxaan u googooyay yaanyo iyo qajaarkii aan ku daray khalka iyo sokorta iyo hilibkaas iyo suugada yaroo cas, intaasba weeyaba. Marka waa kaasaa. Mar walba iyo maalin walba iyo galab walba waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, khayr Allah idin siiyo, khayr Allah ina siiyo. YouTube-keeda waa xaggiina, wax idin faray farta dhexe. Waa kana, waa diyaariyey insha Allah, mar dhow waa diyaar. In yaro intaas haddaa samaysid baraka badana wuu iska badanaya soo haray. Waa kana intii aan inta loogu talagalay marka hore in la mariyo cayshka. Cayshka marka kaa marisid oo qudaarta saartid, suugada yartaa ku shubtid, digaaga saartid, intaa iska duuduubtid oo bismillah tiraahdid, bashta ka gur. Waa kaasaa, diyaar weeye. Markaan insha Allah suugadana saan idin sheegay soo gelin doonaa. Waxaa Wadaad oo idin leh soo dhawaada mar walba iyo maalin walba iyo galab walba iyo hameen walba. Waa kaasa, adeegii waa diyaar. Khayr baa idin rajeynayaa insha Allah. Waxaan soo gelinayaa jebiskana waa soo gelinaya insha Allah, sida ugu fudud oo loo sameysan karo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.